Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, subax wanaagsan, Ramadaan kariim, wasoo maqbuul. Kuna soo dhowaada barnaamijka Bariido Suuban oo aalaaba aan halkan idinka soo jeediyo anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Barnaamijka ayaa waxa aad si toosa uga daawanaysaan TV-ga CNA, waxaana aad ku daawataan sida caadada inoo ah arrimaha cusub ama dunida waxyaabaha ka cusub saaka oo kale, sidoo kale wargeysyada iyo waxa ay qoreen iyo weliba hadalhaynta baraha bulshada iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin warbixino xiise leh. Barnaamijkeena intuu hawada uu ku jiro, hadduu Eebe yiraahdo, saakay waxa aad ku daawan doontaan kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan Yuhuudda ku nool dalka amaba dalka Jarmalka degan ama ku dhaqan oo ayagu soo food saaray walaac iyo khalkhal amaba cabsi. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wargeysada iyo waxa ay qoreen oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo weliba dalka Jabaan oo ayagu ka walwalsan tijaabooyinka ay sameeyeen ee hubka ridada gaaban ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay bilowgii bishan, iyadoo haatan uu ku sugan yahay madaxweynaha Maraykanka dalkaasi Jabaan caasimadiisa Tokyo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo kala gedisan. Sidoo kale qarax lala beegsaday gaari oo dalkaasi amaba waqooyiga galbeed ee dalka Ciraaq oo ay ku waxyeeloobeen ilaa iyo 13 qof ayaad barnaamijka ku daawani doontaan, iyadoo sidoo kale dhinaca hadalhaynta baraha bulshada oo ay ka mid tahay qariirad Itoobiya ay soo saartay oo amaba dalka Soomaaliya lagu daray dalkaasi Itoobiya maabkiisa ama qariiradiisa, taasi oo Soomaalidu siyaabo kala gedisan ay uga hadashay, iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin hayaa ee mar kale subax wanaagsan. Mar labaad barnaamijka waxaan idinku soo dhoweynayaa qodobada xiga oo aynu markaasi ku qaadaa dhigayna, iyadoo nashiidadaasi ay daafur u ahayd. Haddii aynu ku horumarno, kumanaan arday Soomaaliyeed ah ayaa waxa ay saaka la filayaa inay u fariistaan imtixaanka dugsiga sare, kuwaasi oo horaan laga hakiyey imtixaankaasi. Arday badan amaba ka badan 300,000 oo arday, kuwaasi oo ku sugan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa ay saaka u fariisanayaan imtixaanka fasalka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kadib markii horey dowladda federaalka Soomaaliya ay u baajisay imtixaankaasi oo socday muddo 3 maalmooda, iyadoo sababta ay ku sheegtay in uu dibadda u baxay. Imtixaankan ayaa soconi doona muddo 5 maalmood ah, iyada oo ardaduna maalin walba la doonayo in ay galaan laba xiisadood. Ciidamo badan oo boolisa ayaa la geeyey goobaha imtixaanada lagu qaadayo saaka. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa sheegtay in tallaabooyin dheeri ah la qaaday, imtixaankana uu markaasi noqon doono mid lagu kalsoonaan kara oo aysan dhici doonin sidii dhacday markii hore ee la isku dayay sameyntiisa. Dowladda ayaa 13-kii bishan waxa ay baajisay imtixaankan, iyada oo sheegtay in la dusiyey amaba lagu dusiyey baraha bulshada oo lagu faafiyey. Arrinkaasina waxa ay sababtay in banaanbaxyo ay dhigaan boqolaal arday ah oo markaasi sidoo kalena maamul goboleedyada qaarkood ay ka caroodeen sida ay dowladdu u maareysay arrinkaasi. Waxaa nasiib darro ah in qof hunguri uu ka raadiyey imtixaanka, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Waxaa nasiib darro ah in waalidiinta qaarkood ay ka qayb galaan iibinta imtixaankaasi. Waxaa nasiib darro ah in ardada amaba arday dadaalay uu soo dhinac fadhiisto mid isku halaynayo inuu soo iibsado imtixaankaasi.
Ayuu yiri wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, xilli uu markaasi uu kansalayey imtixaankii bilowday 13-kii bishii amaba bishan ee haatan saaka dib loo bilaabayo. Sidoo kale wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay in imtixaankan dib loo qaadi doono maanta, iyada oo sidii hore uu ballan qaaday xilligaasi inaysan dhici doonin oo aanan lagu dusuri doonin baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Hase yeeshee ilaa iyo haatan baraha bulshada ayaa ah kuwo shaqeynaya, balse dowladda ayaa u muuqata inay u maareyneyso saaka imtixaanka siyaabo ka duwan sidii hore. Waa tahay, bal haatanna dhinacaas iyo aynu u weecanno maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen saldhigyo ciidamada ay ku leeyihiin deegaanada Qalimow oo iyadu markaasi u dhexaysa Balcad iyo weliba Jowhar. Wariyaha iyaga deegaankaasi ayaa warbixin inooga soo diyaariya.
Xeradani waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo iska kaashanaya ammaanka waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Markii labaad waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, kuwaasi oo soo gaarsiiyey raashin iyo xoolo nool. Waxaana ujeeddadu ay tahay ka warqabid iyo la socoshada ciidanka halkani ku sugan. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney, ayaa ciidamada u jeediyey dardaaran kooban.
In yakun minkum, haddii laydinka helo, mi'atun saabiratun, 100 qof oo sabraysa, laakiin daacada Ilaahay ku taagan, jidka Ilaahay haysa, munkaraadka oo dhan ka dheeraanayso, Ilaahay cibaadaadkiisa gudanayso, salaaddii dukanayso, soomayso, 100 haddii laydinka helo, yaklibuu 200, 200 ay ka guulaysanayaan biidni Illaah, Ilahay idinkiisa ay u guulaysanayaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa ku wareejisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeelle ee iska kaashanaya ammaanka waddadan laba neef oo geela ah.
Sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan, waa idinkaga hambalyaynaynaa. Har iyo habeenna waxaan leenahay sidaa noola taagnaada si aan u xorayno qaybaha naga dhiman ee qaybta 27aad ee Hirshabelle.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mida mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamadu ay garab taagnaan doonaan baarlamanka Hirshabeelle.
Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis inaysan booqashadan iyo deeqdan noqontii ugu dambeyday ee aan sii wadi doono barbid istaagga haddaana baarlamaanka Hirshabeelle aanana se garab istaagi doono haddii Alla idmo inta awooddeenna ah.
Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle, ayaa qudheeda ciidamada la hadashay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa uga mahadinaynaa inayna dhiirigeliyeen annagoo baarlamaankiiya, inayna soo raaceen annagoo baarlamaankiiya, inayna garab taagan yihiin si aan walaalaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan u niraanno: war waxba idinma wadnee, raalli ahaada, imaashadiinna iyo la hadalkiinna ayaa wuxuu noo yahay wax qaali ah oo aan la malayn karaynin. Waxaan idin leeyahay xoogga dalka Soomaaliya wixii xoreeya waxay ahaayeen xoogga dalka, adinkuna waxaad tihiin xididkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma soo jeestayaalka ahow, waxaan rabaa deeqda yaroon maanta halkaan keenay, deeqda ku xigta inaan geeyo Daynu bahashi meesha la yidhaahdo Gamboole. Gamboole iyo Bariiraan rabaa inaan tago. Inaad iga ballan qaadaan Gamboole iyo Bariira inaan tagno oo aan inta taga laga soo noqonine aan degmooyinkaas dhex fadhiisano sida meeshaan aad u degtaan aad u degtaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnihii ka tirsanaa labada gole ee la socday ayaa ku soo wareegay xerada ciidankan, waxaana ay kormeereen xaaladda guud ee ciidanka. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa la hadlay ciidamada, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan.
Hirshabeelle, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo guud ahaan. Waa hambalyaan leenahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad, dadaalka ay ka wado Hirshabeelle iyo siday cadowgii ummaddan dhibaatada ku haayay looga xoreeyey.
Haddana duulaan loogu yahay meelaha ay ku dhiman yihiin oo farakutiriska. Waxaan leenahay hambalyo, waana uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, baarlamaankan abaabulka is abaabuleen Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa oo ay go'aansadeen inay maaragtay la garab istaago lana dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida. Iyagana baarlamaanka Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna Hirshabeelle waxaa ka go'an dalka in la xoreeyo, in cadowga nabadiidka laga dulqaado aan naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qaybta 27aad waxaan leenahay madaxdeeda iyo ciidamadeeda waa dadaasheen, waa dhabar adeegteen, go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Qof weliba wakhtigeeday baxeen, laakiin idoo dadaalayso dalkeeda iyo dadkeeda xoraynayso ee cadowgan ku habsaday ka dulqaadayso, qof weliba wakhtigeedu hadduu galay dhimaneh. Waxaan leenahay waa dadaasheen, waadna ku mahadsantihiin. Ballantaynuna waa dalka inta dhiman in laga xoreeyo cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen sidan oo kale ugu soo booqdo ciidamadan una keeno raashin iyo xoolo nool. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.
Yuhuudda ku nool dalka Jarmalka ayaa waxaa haatan soo food saaray walaac iyo weliba cabsi ay ka qabaan in lagula kaco falal gacanqaad iyo weliba weerara, kadib digniino soo baxay oo ku aadan inuu sare u kacay naceybka Yuhuudda ee ku nool dalkaasi Jarmalka ay u qabaan dadka reer Germany. Ninka dowladda Jarmalka u qaabilsan ka hortaga yuhuud naceebka ayaa dalkaasi waxa uu ugu baaqay in dadka Yuhuudda ah aysan ku xiranin goobaha fagaarayaasha ah koofidda yar ee caanka ay ku yihiin Yahuuddu. Felix Clevin amaba ninka lagu magacaabo Felix ayaa waxa uu ka digay in ay xirtaan Yuhuuddu koofidan oo iyadu loo yaqaano magaca Kiba, islamarkaana Yuhuuddu ay dhibaato kala kulmi karaan marka ay joogaan qeybo ka mid ah dalka Jarmalka, maadaama uu kor u kacay nacaybka loo qabo. Hadalkaasi ayaa ka careysiiyey madaxweynaha Israa'iil, kaasi oo uu sheegay inay ka dhigan tahay qirasho mar kale in Yahuudda aysan ammaan ku haysanin dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa sheegaysa in sanadkii hore ay 100% sare u kacday dembiyada la xiriira yuhuud naceybka. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in sanadkii 2018-kii la diiwaan geliyey 62 fal, kuwaasi oo gacanka hadal watay oo lala beegsaday Yahuudda, halka tirada weerarada ee sanadkii 2017-dii ay ahaayeen ilaa iyo 37 oo keliya. Wasiirka cadaaladda Katarina Barley ayaa waxa ay sheegtay inuu sare u kacay naceybka Yuhuudda ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka. Internetka ayaa sidoo kale waxa uu ka qeyb qaataa ayaa laleeyahay sida baraha bulshada ay ku wada xiriiraan faafinta iyo weliba kor u kaca naceybka Yuhuudda ee loo qabo amaba dadka Jarmalka ay u qabaan, taasi oo la sheegay inay marba marka ka dambeyso sare usii kacayso. Ururada Yahuudda ayaa waxa ay ka digeen kooxaha ayagoo asxaabta amaba xisbiyada midiga fog in ay arrimahaasi ka dambeeyaan yuhuud nacaybka ah iyo weliba cunfiga ka dhanka ah dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Yurub. Tan iyo sanadii 2017-dii, xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo Alternative for Germany ama AfD ayaa waxay ahaayeen kuwa ayagu ugu weyn mucaaradka Jarmalka. Xisbigaasi ayaa si cad markaasi u diiday muhaajiriinta, balse waxa ay markaasi ayagu qeyb ka ahaayeen ayaa laleeyahay naceebka Yahuudda ku dhaqan Yurub. Hase yeeshee waxaa si weyn loogu dhaliilay hadallo dhowra oo la sheegay in siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi ay ku kaceen amaba lagu arkay ayaga oo ku dhawaaqaya yuhuud naceebkaasi, inkastoo ayagu ay iska fogeeyeen oo arrimahaasi ay markaasi sheegeen inaysan waxba luga ku lahayn. Sidoo kale sanadkii hore ayaa kumanaan yuhuud ah oo ku dhaqan Yurub waxaa la sheegay inay ayagu ka walaacsan yihiin naceebka ay kala kulmayaan dalalka qaar oo uu ka mid yahay Dalka Jarmalka oo si weyn looga necab yahay Yahuudda. Bal haatan aan u weecano dhinacaasiyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sida iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida, madaxweynahaasi Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu markaasi soo xiray wejigii koowaad ee barnaamijka loogu magacdaray Shaqo Qaran ee dhalinyarada looga faa'iideynayo. Xiritaankii ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo dadka ku dhiirigeliyey inay shaqaystaan ama wax qabsadaan, isla markaana aysan noqonin kuwo gacmaha u hoorsado dalalka kale iyo weliba deeqbixiyayaasha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxaa inoo diiday inaynu dalkeenana maamulno? Nin waliba isaga ayna soo doono markaynu tacabno ee aynu qurxaysane. Ha la ictiraafo, ha la ictiraafo, waxa lagugu ictiraafo keen, shaqayso, edab yeelo, dadka la shaqee. Qofkaa kuu baahdo manin dawarsaniya ictiraafaysaa, hay-adda inoo kaalay, hay-addaasaa wax ka sugaya nacaawiya. Manin gacanta sidaa la ictiraafaysaa? Waa maynaan xoog haynin, maynaan dhul haysan, intaa haystaan maynaan haysan, maynaan qorro haysan, maynaan Ilaahay ciidana siin, maynaan badiyo berriba lahayn, maynaan muruq lahayn, maynaan caqli lahayn. Maxaa ina reebay? Waa qof qofka iyo qoys qoyskeenu kala qobanahay, aynaan waxaynaan garanayso akrinayno, aynaan xooggeena iyo caqligeena sugin. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa. Waxaan ugu jecelahay oo aan ogahay ogolahay qofka aqoonta uu leeyahay dalka uga faa'iideeya ee si kastaba ha ahaatee ka fakira maxaan dalkayga u qabtaa ee aan ka fikirin aniga maxaa laysiinaya. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax inooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggeynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura. Isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya. Inaydaan kuwaa dheg u dhigin oo markaad hawl gashaan, haddii hawshaa gashaan aantaa laidinku niyad jabin. Haddaad hawl qabato oo wax isku daydo oo aad waxaa kari weydo ay kaa xumaato, waxbaad baratay, waa faa'iido, beritaan qaldamay. Hadday kuu guulaysatana way kuu hirgashay. Marka ha ku niyad jabin haddii maalin imtixaan laga qaadaad ku dhacdo, waxbaad barto, beritaan saxaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku waa saa laydin sheegay, sanadkan bilow buu ahaa, wuu inagu yaraa waktigu, gabagabayna waa ahayn, kuwa dambaynta way ka dheeraan doonaan, tababar sidaan ka xog waa samaynaya. Ugu dambayntii dhalinyarada shaqeera waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeeranayo ilaa aad ka gaadhayso 65 jir. Kayd baad u tahay dalkaaga. Hadday dhibaata timaado, hadday abaara dhacaan, haddii daad yimaado, haddii dab dhaco, haddii cadow soo weeraro, daataada waxaa haya wasaaradda gaashaandhigga. Marka lagu dhawaaqana ciidanku baad lamid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, dhacdooyinka iyo waxyaabaha cusub saaka haddii aynu intaasi kaga talowno, bal aan idiin soo qabto wargeysyada qaar iyo waxa ay qoreen, iyadoo kadibna aynu u tallaabi doono baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu hadalhayo iyo xubnaha kale een barnaamijka idinku hayo. Balse marka hore wargeyska waxaan idiin soo qabanayaa Washington Times oo asagu maqaal ka qoray arrimaha la xiriira dalalka Kuuriyada Waqooyi, Jarmalka amaba andhaho Jabaan iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaana uu ciwaan uga dhigay waxaa walaac ay ka qabaan Maraykanka iyo dowladda Jabaan tijaabooyinka hubka ee markaasi gantaalada ridada gaaban ee bishan ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Wargeyskan Washington Times ayaa waxa uu leeyahay Washington iyo weliba Tokyo waxa ay cabsi amaba cabsi ku beertay tijaabooyinkii gantaalada ahaa ee ay sameysay Pyongyang. Waxaa sidoo kale Maraykanka iyo Jabaan Ay u muuqdaan inay ka walaacsan yihiin quwadda Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa u duulay dalka Jabaan, waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, Shinzo Abe, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha ay ka wada hadleen tallaabooyinka ay qaaday Kuuriyada Waqooyi. Bishan gudaheeda ayaa waxa ay tijaabisay gantaalo riddo gaaban, taasi oo markaasi weli aanan ka dhammaanin ayaa wargeysku leeyahay dhinaca dalka Jabaan iyo Mareykanka inay ka wada hadlayaan. Kulan ay madaxweynaha Mareykanka iyo weliba ay yeesheen kan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa ay markaasi ay ku amaba hadheeyey oo uu ka soconi waayey khilaaf, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib ay muuqaalo ay soo bandhigtay oo dhoolatus ahaa oo ay sameysay amaba uu sameeyey Kim Jong kadib markii ay is-afaham waayeen Donald Trump oo ay ku kulmeen dalalka Vietnam iyo weliba Singapore. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo kale oo ku saabsanaa in xiriirka labada dal dib loo soo celiyo, isla markaana laga qaado cunaqabatooyinka saaran. Haatan dalka Jabaan waxaa ku sugan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo muddo 3 maalmooda booqasho rasmi ah ku jooga, isla markaana Tokyo kala hadlayo arrimaha dhinaca ganacsiga iyo weliba qorshaheeda ku aadan heshiisyo military oo ay galaan labadan dal si ay isaga caawiyaan amaba ay xulafo ugu noqdaan, islamarkaana uga hortagaan quwaddan markaasi tijaabisay hubkan ridada gaaban ee asagoo halista ku ah Mareykanka iyo Jabaan. Wargeyskan ayaa waxa uu leeyahay maalintii Jimcada ahayd iyo weliba ilaa iyo Isniintii ayaa warbaahinta Kuuriyada waxa ay sheegtay inaanan la rajaynaynin wadahadallo dib uga bilowda amaba ay wadahadallo ay dib u yeeshaan Kim Jong iyo weliba Trump oo la xiriira arrimaha nucleerka ilaa ay markaasi Pyongyang ay loo ogolaado heshiisyada iyo waxyaabaha ay dalbanayso, lagana qaado amaba Mareykanka uu ka baxo dalabyada ay Pyongyang ku tilmaantay dalab hal dhinaca. Waa tahay hagaag daawadayaal, wargeysyada iyo waxa ay qoreen ayaynu markaasi eegeynaaye. Wargeyska Washington Times haddii intaasi aynu kaga baxno, bal aynu eegno wargeyska weli intaana wargeysyada u gudbin kale, bal weli aan idiin soo qabto maqaal kale oo isagana uu qoray isla wargeyskan Washington, taasi oo ku aadan gaari lala beegsaday bam amaba qarax oo ay ku dhinteen ilaa iyo amaba ay ku waxyeeloobeen 13 qof bariga amaba aandhaho waqooyi galbeed ee dalka Ciraaq. Militariga Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen, sida wargeysku sheegayo, in gaari bam lagu qarxiyey ay ku dhinteen shan qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen waqooyi galbeed ee tuulo xigta dhanka xuduudda Syria. War ka soo baxay militariga Ciraaq ayaa lagu sheegay in gaarigaasi lagu baakimay ama la dhigay meel ku dhow suuq ku yaala tuulada Owinet oo ayadoo dhacdaha gobolka lagu magacaabo Nivana. Dhulkaasi ayaa waxaa ka talin jiray mar hore ama gacanta ku hayay ururka isku magacaabada Khilaafada Islaamka ee ISS, kuwaasi oo qeybo badan oo ka mida dhinacyada Ciraaq iyo Siiriyaba gacanta ku hayay. Inkastoo awoodooda la wiiqay, ayuu leeyahay wargeysku, sanadii 2017-dii, haddana weli waxaa muuqda.
In dilalka iyo weerarada ay ka geysanayaan dalka Ciraaq iyo weliba qeybo ka mida Syria uu sii soconayo. Hagaag, aynu wargeyskaasi intaasi ku dhaafne, bal haatana aynu eegno wargeyskan kale lagu magacaabo Sharqul Awsat oo arrimaha Carabta ka faalooda iyo weliba qodob ka mid ah waxyaabaha uu qoray. Wargeyskan ayaa waxa uu qoray ninka lagu magacaabo Cabdalla Ocalan oo isagu ah hogaamiyihii aasaasay xisbiga PKK ee Kurdishka, oo dalbanaya haatan in ay taageerayaashiisu ay joojiyaan mudaharaadka ay ugu jiraan cunto joojinta. Mudaharaadayaal tiro badan oo maxaabiis kumanaan ah oo ku xiran dalka Turkiga ayaa waxa ay ku jiraan, sida uu wargeysku dhigayo, xabsiyada dalka Turkiga, ayaga oo cuntada ka soomay, islamarkaana aanan markaasi biyo xataa aanan weli cabin. Balse hogaamiyahan ayuu waxa uu leeyahay wargeysku waxa ugu baaqay inay cunadooda iska cunaan, islamarkaana ay joojiyaan mudaharaadka cunadiidka. Maxbuuskan oo ah hogaamiyaha Kurdishka laguna magacaabo Cabdallah Ocalan ayaa waxa uu markaasi uu leeyahay taageerayaal tiro badan oo ku jira xabsiyada Turkiga, islamarkaana waxa uu uga baaqay inay joojiyaan cuntada ay diideen, islamarkaana ay haatan iska bilaabaan cunadooda. Ku dhowaad ilaa iyo 3000 oo maxaabiis ah ayaa waxa ay cuntada diideen, ayaga oo taageero ugu muujinaya hogaamiyahan. Ocalan ayaa waxa uu aasaasay xisbiga PKK, waxaana muddo 8 sano ah uusan markaasi ahaa mid si gooni ah loo karantiilayey oo loogu hayay, ayuu leeyahay, meelo gooni ah. Waxaana 8 sano kadib markii koobaad loo ogolaaday inuu la kulmo looyaradiisa, iyadoo markii ugu dambeysay ay ahayd 12 amaba 22-kii bishii May, markaasi oo looyaradiisa uu u sheegay hogaamiyahan isagoo fariin amaba uu usoo gudbiyey ay u akhriyeen ama ay akhriyeen, ayagoo sheegay in uu fariintiisan ku leeyahay: waxaa guuleystay ujeedadii mudaharaadka ee cunadiidka ee maxaabiista asaga taageersanaa ay ka lahaayeen. Sidoo kale dadka la kulmay xariga ee taageeray waxaa ka mid ah xildhibaan lagu magacaabo Leyla oo ayadana ka soontay cuntada, islamarkaana diiday, islamarkaana markii dambe xabsiga laga sii daayey. Sidoo kale arrimaha noocaasa wargeysku waxa uu leeyahay waxaa ku nafwaayeen ilaa iyo sideed qof oo markaasi ka mid ahaa taageerayaasha ninkaasi, islamarkaana cuntada diiday. Xisbiga ninkani lagu magacaabo Ocalan ee PKK ayaa waxaa xukuumadda Ankara ay ku dartay diiwaanka madow, waxaana sidoo kale ay u aqoonsatay kooxo argagixiso ah ama koox argagixiso ah, taasi oo ayadu keentay kacdoon. Waxa uu leeyahay sanadii 1984-tii, waxaana geeriyooday oo kacdoonkaasi iyo weliba dhibaatooyinka ka dhashay xisbigani uu ninkan aasaasay ku nafwaayey ilaa iyo 40,000 oo qof. Ocalan waxaa lagu qabtay dalka Kenya sanadii, siduu wargeysku leeyahay, 1999-kii bishii February, kadibna waxaa la dhigay xabsiga iyada oo lagu helay dembiyo argagixisinimo, xasuuq iyo weliba dembiyo dil ah oo uu geystay, sidaa uu wargeysku dhigayo. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga talawnay qaar ka mida wargeysada iyo waxa ay qoreen. Bal haatanna aynu u weecano hadalhaynta baraha bulshada ee sida Twitterka, Facebooka iyo waxyaabaha Soomaalida saaka oo ay ku hadalhayaan ama ay isku weydaarsanayaan. Aan idiin soo qabto mid ka mid ah hadalhaynta Soomaalida ayaa waxa ay siyaabo kala gedisan ugu hadalhaysaa muuqaal amaba qariirad ay daabacday Itoobiya.
Isla markaana ay haatan jawaab ka bixisay khariiradaasi oo muran ka dhalisay Soomaalida. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa war kooban oo ay soo saareen ku sheegay inay ka xun yihiin sawir lagu muransan yahay ama dhaliyey muran xoogan oo lagu daabacay bogga internetka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Addis Ababa. Qoraalkan oo lasoo dhigay isla website-ka sawirka lagu daabacay ayaa lagu yiri: "Waxaan fahanay in sawir qaldan oo aanan la aqbali karin aan muujinay amaba khariiradda Africa uu si kadis ah u soo galay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, isla markaana arinkaasi aan war laga hayn. Si deg deg ah ayaana sawirkaasi uga bixinay website-ka. Fadlan xaqiiq waxaa markaasi ah," ayay leeyihiin dhinaca ICT da iyo weliba isgaarsiinta dadka ka shaqeynayey inay hubiyaan ammaanka website-ka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ka qoomameynayaan war kasta oo suuro gelinaya in arrimaha noocaasa ay fargelin ku sameeyaan dalalka iyo weliba qariiradahooda. Waa sidaa ay sheegtay war ka soo baxay Itoobiya oo ay kaga hadlayeen muuqaalkaasi. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale u muuqday min dowladda Itoobiya ay ku sheeganayso inay xukunto dhinaca dowladda Soomaaliya, balse ma ahayn mid lagu xusay raaligelin rasmiya. Sidoo kale laguma xusin macluumaadka dhabta ah ee la sheegay sawirkaasi. Arrintaasi ayaa waxaa sidoo kale caro ay ka dhalisay oo dad badan ay khariiradaasi ka muujiyeen, gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo isku weydaarsanaya baraha bulshada oo ayagu siyaabo kala gedisan oo markaasi uga hadlahaya, ayagoo ka bixiyey jawaabooyin inta badan ay ku difaacayeen dalkooda. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu isticmaalay baraha bulshada si weyn, iyadoo dadku ay ka falceliyeen sawirkaasi la daabacay ama lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, kaasi oo muujinaya khariiradda Africa iyadoo Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Sawirkani muranka dhaliyey oo ilaa iminka aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya ayaa waxaa durbaba markaasi si weyn loogu hadlahayaa. Waxaase xusid mudan in khariiradda Soomaaliya iyo Itoobiya amaba khariiradda Soomaaliya la raaciyey Itoobiya, iyada oo laga reebay dhinaca waqooyiga ee Somaliland, halkaasoo iyadana muujisay in ay jamhuuriyad saddexaad oo madax bannaan ay ugu dhawaaqeen Somaliland ama ay ku aqoonsadeen. Arrintaasi waxaa sidoo kale ay tilmaameysaa mid kale ayadana oo sii abuurtay hadalhayn kale oo dowladda federaalka ayadana faragelin ku noqoni karta. Dhanka kale, khariiradan la sawiray oo lagu muujiyey Suudaanta Koonfureed ayaa lagu daray ayadana dowladda amaba dowladda weyn ee Suudaan. Hase ahaatee, lama oga in khariiradani la sameeyey ka hor intii aysan Suudaanta Koonfureed ka go'in Suudaanta inteeda kale. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qabtay Abiy Axmed, waxaa isa soo dhacayay warar dheeri ah iyo siyaasado kala gedisan oo dadku ay ka hadlayeen oo la xiriiray Itoobiya. Waxaana sidoo kale kulmay madaxda oo ay Soomaaliya iyo Eritrea, ayagoo yeeshay shirar iyo weliba wadahadallo dhow dhow. Balse dadka ayaa qaarkood waxa ay ku tilmaameen in ay tahay Itoobiya amaba ay ku dooneyso inay Soomaaliya ku xukunto tallaabooyinka noocaasa. Inta badan dadweynaha ayaa fikirka noocaasi kasoo dhiibanaya muuqaaladaasi Qariiradda ee Africa ee lagu daray Itoobiya in ay markaasi amaba maabka iyo weliba qariiradda Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Waa tahay, waxaa sidoo kale la hadalhayaa saaka haddii aynu eegno baraha bulshada waxyaabaha kale ee lagu hadalhayo imtixaanka haatan saaka ardada u fariisanayaan ee laga sameynayo guud ahaan koonfurta iyo weliba qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa laleeyahay amaba ay dadka qaar ku faafinayaan oo leeyihiin imtixaankaasi waxa uu laga yaabaa in uu fashilmay sidii kii hore. Balse wasaaradda waxbarashada oo iyadu imtixaanka saaka qabanaysa dugsiyada sare ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in waxa lagu faafinayo baraha bulshada ee lagu sheegay inuu yahay imtixaankii uu yahay been abuur, isla markaana wasaaradda ay xaqiijisay in imtixaanka uu yahay mid ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaana aanan dusin ama aan bixin oonan loo isticmaalin baraha bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa sheegay inuu yahay waxba kama jiraan imtixaanka baraha bulshada lagu faafinayo ee la sheegay in lagaga amaba la sheegay in laga helay Gaalkacyo, islamarkaana uu yahay mid hore loo soo markaasi gudbay oo uusan ahayn imtixaankii rasmiga ahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya amaba uu muujiyey inay diyaargarow xoogan u yihiin amaba ugu jiraan, islamarkaana ay dadaal badan gelinayaan oo dowladdu ay gelinayso sidii ay ku maareyn lahayd imtixaanka oo uusan ku fashilmin. Ilaa iyo haatan imtixaanka ayaa si wanaagsan u socda guud ahaan goobaha loogu talagalay in markaasi ay ardada u fadhiistaan saaka. Waa tahay, hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkii Bariido Suuban oo ay xubintaasi ka mid ahayd. Intaasi aynu kusoo afmeerno barnaamijka oo naalaaba idiin soo diyaariyo islamarkaana idinla socodsiiya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigaa, Ramadaan kariim wasoom maqbuul, sidaas iyo nabadgelyo.